Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta iga xiran dhan walba miidiyaha Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha 10aad 2023-da. Allah hadduu qadar, waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa laba boos oo aan u arkay inay jaanis weyn uu ka muuqdo, qiimaha ay yihiin iyo meesha ay ku yaalaan waa idin sharxi doonaa. Waxaa joogaa Daarusalaam, goob dalcad ah oo Daarusalaam inta kilomitir u jiran aan idin tusin doono, eriyada Daarusalaamna ka tirsan. Haddana sidaan baa u arki kartaan dabaqyadii iyo guryihii Daarusalaam. Meeshaa markaa taagannaha waa arki kartaan. Waxaa rabaa muuqaal waxaa jira hore oo aan soo dhigay oo afar boos oo afar afar kun ahaayeen aan soo dhigay, dadka intooda badan ay weydiinayeen, laakiin dhulkaas waa uu baxay oo waa la katay. Dan boosaskan hadda aan idiin soo bandhigayo ayagii way ka sokeeyaan meesha ayagii ay ku yaaleen, jaygay ka xigaan oo way ka dhow yihiin, qiimahooduna aada buu u jaban yahay. Waxaan ugu talagalay inaad ka faa-iideysataan oo aan macnaha xaalmarin uga dhigo dadkii kuwa hore ee dhaafeen. Wax walba calaf weeyaan. Haddana dadka oo wakiilada ah oo lasoo dirsanaya soo kala dhaqsado, dadna waa dad markii lasoo diro hore inta ka yimaado dhulkii, dad dhulkii wax ka fahansan oo dhulka fursadihiisa arki kara oo hore ama carbuun ka tuurta ama dhahaan hore ayaa ka wareegsanaynaa, iyo dad dadku ay soo daahaan oo dhowr beri kadib, maalin kadib, laba beri kadib dhulkaana lasoo dhigay waa jaanis. Berihuu kusoo waca, wuxuu kuleeyahay beri dambaa kuu imaana ama maalin hebelaa kuu imaana. Beridii markuu kusoo waca hadaa dhahda dhulku waa uu baxay, wuxuu u arkayaa in qalad laga galay, laakiin taa anaga eed kuma lihin. Talakalkayga ama muhiimadda aan u shaqeeyana waa Soomaali Maxamed oo dhan inaan uga faa-iideeyo wixii jaanis oo aan arko. Dhul walba ma ahan dhulka markaas jaanis aa u arkay inaan idin horkeeno. Markii lasoo zoom lasoo yiraahdo magaalada saanay kuugu dhowdahay. Hadda zoom aan dhahay, zoomka markii laga saaro ka baxana waa kaa. Zoomka markaa ka bixisid sidaasay noqonaysaa. Boosaskan waxay ku yaalaan goof goof ahaana dhulkiisa uu siman yahay, meel dalcadana ku yaala, magaaladana aa markaa asaga taagan tahay aa u jeedid. Jayga waxay u jiraan 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Macnaha meesha gaariga la dhigay, annaga markaa gaariga dhignay kadib xoogaa baan sii lugeynay oo adiga 200 oo mitir oo kaleeto baan goofka horay usii galnay, leanna goofaha oodaa ku wareegsan gaariga ma dhex geli karo. Gaariga meesha aan ku baakimanay iyo jayga 20-ka ah 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo isku jiraan boosaska. Markii gaariga aa ka tegatid kadibna xoogaa baa lugeynaysaa, adi laba baloog oo kaleeto aa ku lugeynay si aan dhulka u kor tagno. Labadan boos iskuma dhegana, mid miday u yaalaan. Waa laba boos oo mid mid u yaala, qiimahooduna uu yahay halka xabo $4,500 waaye halka xabo. Labada gooni goonida u taalo halka xaboo kamida waxaa lagu rabaa $4,500. Labana way isku dhegan yihiin, waa boos laba jidlo ah iyo mid hal jidlo ah. Labadooda mid walboo kamida waxaa lagu rabaa $5,500. Inaa hadalkayga fahantaanaa rajeynayaa si hadhowdii isfaham darro aysan u dhicinin. Waxaa idin idhi hal goofay ku wada yaalaan, dhulku isku meeluu ku yaalaa, waxba kalama duuno. Laba baloog ama saddex baloog oo isku aadan ay ku kala jiraan. Goofkan jayga 20-ka ah ee Daarusalaam wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Beerta Daarusalaamna wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Waana ku arki doontaan, kaamirada idinka tusin doonaa kilomitirka, waa seergareeye, waa arki doontaan. Beerta Daarusalaam waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Indhihiina baa macalin idiin noqon doona, waa idin tusinayaa. Jayga 20-ka ah ee Daarusalaamna waxay u jiraan boosaskan 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Waxay ku yaalaan jayga 20-ka kadiga Yaaqshiid bay ka xigaan. Dhulkan degmo ahaan Yaaqshiid buu hoos tegayaa, waa haddii Daarusalaam le aan iraahno. Laakiin Daarusalaam hadday degmo noqoto oo loo ansixiyo inay degmo noqoto, wuxuu hoos tegayaa degmo ahaan Daarusalaam. Waa afar boosa meeshaan ku jirta, laba way isku dhegan yihiin, waa laba jidle iyo hal jidle. Kilomitarka hadda eber eberaa ka dhigay, hadda intaa ka dhaqaaqaya, waana arki doontaan ilaa jayga 20-ka ah intay u jiraan, indhihiina baan idinku tusin doonaa insha Allah. Labada boos oo isku dhegan, mid waa laba jidle, midna waa hal jidle.
Boos walba waxaa lagu rabaa 5,500, waxay noqonayaan 11,000 ay isku noqonayaan. Labada boos oo gooni goonida ahna waxaa lagu rabaa 4,500, waxay isku noqonayaan 9,000. Marka lacagtaasana waa u dhexeysaa. Aniga qaabka aan wax idinkugu sheegayana waa qof walba baahidiisa meeshaa ka arko. Labaduba jaanis ay ku yihiin. Haddii 5,500 lagu helana waa fursad, lianna dhulkan qiimahaas qiimo aada uga badan uu gaaray oo dadka qaar uu ugu fadhiyaa. Haddii 4,500 lagu helana waaba cambuulo carab saaran wixii la dhihi jiray, micnaha waa jaanis banaanka yaala. Haddii marka qofkii halhal rabo, halhalkuu qaadan karaa. Qofkii laba boosoo isku dhegan rabane, labada boosoo isku dhegan uu qaadan karaa. Anigu cid gooniya oo aan la rabo ma jiro. Soomaaliyoo dhan qof walboo ka faa'iideysan karo aan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Qofka qof wakiila soo dirsado, aniga waxba yuu eedeynin. Anytime ama xilli walba oo qofka uu yiraahdo diyaara ahay, aniga diyaar waxaa u ahaa inaan dhulka korgeeyo. Daahitaan ama dib u dhac amaba doonis la-aan qofka wakiilka dhankiisa ka timid, aniga ceeb kuma lihi, shaqana kuma lihi. Qofkaan adigaa soo dirsatay, mas-uuliyadda aniga saaran waa inaan dhulka geeyo, tusiyo. Taana xilli kastuu diyaar noqdo diyaara ula ahay, insha Allah bilkariim. Qofkii wakiil soo dirsado qaabkaasaa ugu shaqeynaya. Qofkaan wakiil soo dirsanin oo lacagtiisa soo shubtana waa loo iibinayaa. Saacad kasta iyo xilli kastoo taleefanka aniga waqti aan mashquul ahay baa jira. Waqtigaas aan mashquulka ahay mashquulaabaa, laakiin markaan ahayn waa qabtaa. 1 kilomitir iyo 700 jaaygaa joognaa. Waa korontadii, biyihii iyo masaajidka meesha hadda dhismaha laga waday. Jaayga 20-ka ahaa baan hadda soo goynay. Waxayna u jiraan boosaska 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Meesha aan gaariga ku baakinay iyo jaayga 20-ka waxay isku jiraan 1 kilomitir iyo 700 oo tilaabo. Gaariga markaa baakinay kadib waxaan soconay adiga laba baloog camal ama 200 oo mitir aan dhulka u lugeynaynay oo aan dhex soconay. Taana wax weyn ma aha. Inaa fahantaan Allah idinku duwo qaabka aan wax idinkugu sharxay. Qofka isagoo muuqaalka daawanin uu qof walba inta kusoo wuxuu kuleeyahay dhulkaa soo dhigta intuu ku yaala, kumanaan dhulaa soo dhiga, waa kee midka ay weydiinaysid, ma garan kara aniga. Wuxuu kuleeyahay qofka dhulka aa soo bandhigtay qofaa usoo dirsanayaa, qofkii markuu soo diro adiga kulama soo hadlayo. Qof walba oo qof iisoo dira, haddaa qof iisoo diraysi, haddaad iisoo dirayninba ila soo hadal. Aniga iyo adiga waa inaan wada hadalno oo aad ii sheegtid qaabka aa wax u rabtid, si wax badan oo mugdigaa geli lahaa amaba aa isdhihi laheyd waxaan see ku dhaceen ay kuugu caddaadaan. Si wada jir ah, daacadnimo iyo kalsooni ku jirto aanu wada shaqeyno biidni illaahi alkariim. Xilli walba waxaan diyaar u ahay inaan qof walbo ka caawiyo wixii markaas jaanis ugu jiro. Saa idiin sheegay, waxaa aragtaan 2.3. Beerta dhulka wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo 300 oo tilaabo. Waa mahadsantihiin.